رمضان، رمضان كريم.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Weli waxaan soo haynay la noolaanshaha Qur'aanka iyo Qur'aanka inaan ku tadaburno aayaadka aan marayno, juskii shanaad oo walmuxsanaat ahaa. Alle subxaanahu wa tacaala waxyaabo badan buu uga hadlay. Allah wuxuu yihi: "Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum." Mawaadiicda tafsiiru mawduuci marka loo noqdo, mawaadiic badan buu waxaa weye Alle subxaanahu wa tacaala ka hadlay Qur'aanka, weliba juska ah. Waxaa ka mid ah mawduucyada ugu muhiimsan towbada. Alle wuxuu yidhi: "Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna shahawaati an tamiiluu maylan cadiima, yuriidu Allahu an yukhafifa cankum, wakhuliqa alinsaanu daciifa." Alle wuxuu doonayaa inuu inaga toobad aqbalo. Wayuriidu aladiina yatabicuuna shahawaat, kuwa shahawaadka raaca, heesaha jecel, muusikada dhegaysanaya, xumaanta sameynayo, zinada dadka ugu yeeraayo, ribada dadka ugu yeeraayo, akhlaaq darada waxa way ka shaqaynayo. Yatabicuuna shahawaat, shahawaadkooda un bay raacaan. Kuwa waxay rabaan an tamiiluu maylan cadiima, inaad iilataan iilasho aada u weyn. Macnuhu waxa weeye qofka xumaanta ku jiro iyo shahawaadka doonaya iyo kuwa dadka wadada shahawaadka waxa weye ku qaadayo, waxay doonayaan inaa idinku raacdaan ayaga. Ilaahayna wuxuu idinla rabaa towba, wuxuu idinla rabaa makfira, wuxuu idinla rabaa jannada inuu idin geeyo. Alle subxana wa tacala naxariistiisa waa waasic. Marka aayadda ugu horeysa waxay ka hadlaysaa mawduuca towbada iyo Alle subxana wa tacala yuriidu Allahu an yukhafifa cankum, inuu idinka khafiifiyo Alle subxana wa tacala doonaya. Wakhuliqa alinsaanu daciifa, insaankana waa daciif, waa mid aad daciifa ayaa loo abuuray. Anaga daciif baan nahay oo dembigaba mar waad ku dhacaysaa, laakiin xagga Alle usoo noqo oo u toobadkeen buu Alle subxana wa tacala leeyahay. Mawduuca labaad waa Alle subxana wa tacala wuxuu ka hadlay alkalaamu annaafic, kalaamka wanaagsan iyo waxa weeye hadalka wanaagsan. Alle wuxuu leeyahay: "Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas." Yani Alle wuxuu leeyahay khayr badan kuma jiro hadalkooda hoose hoos iskugu dhigayaan iyo waxyaabaha ay ku sheekaysanayaan, ilaa man amara. Saddex buu ka soo reebay: man amara bisadaqatin, sadaqo qof amray, walaalo qofka sadaqa sii, aw macruufin, ama wanaag amray, aw islaaxin bayna annaas, ama laba qof waxaa way islaax galay oo hagaajiyey dhexdooda. Saddexdaabaa waxa ugu wanaagsan khayrka, qofka inuu sadaqa dadka amro ama wanaag uu faro. Walaalo, waxaa waa wax wanaag aan samayno, taraawiixda aan soo tukano, tahajudka aan tukano, salaadana keen. Waa waxa waa macruuf, amrun bilmacruuf wey, waa amrun bilmacruufi wannahyi can ilmunkarna. Labadaa waa waxay dhahaan culamada qaar arkaanta Islaamka midda lixaad baa lagu tilmaamaa. Haddii rukni kale uu jiri lahaa, amr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar baa ahaan lahaa. Alle subxana wa tacala wuxuu aw islaaxin bayna annaas, dadka dhexdooda in la hagaajiyo oon laga shaqayn fidnada, qabyaalada la iska daayo, xumaanta la iska daayo. Qofka uu ka shaqeeya nabadda, uu ka shaqeeya khayrka, uu ka shaqeeya wanaaga ayaa la doonayaa. Sidee ku dhici kartaa qofka inuu ka shaqeeyo un xumaan? Nebigu wuxuu yidhi dadka waxaa ka mid ah mafaatiixu lilkhayr maghaaliiqu lishar, iyo maghaaliiqu lilkhayr mafaatiixu lishar. Dad furayaasha khayrka ah oo shartana xira, iyo dad waxaa jiraba furayaasha sharta ah, sharta unbay ka shaqeeyaan, khayrka kama shaqeeyaan. Kuwaas way baaba'een, kuwaas waxa way hoog ba u sugnaaday. Mawduuca ugu dambeeyo oo mawaadiicda Alle subxana wa tacaala uga hadlay ay suuraddan ama waxa weye juskan, Alle aad wuxuu uga hadlato munaafiqiinta iyo waxyaabaha la ahli kitaabkan uu ka hadlay, munaafiqiintana uu ka hadlay. Laakiin waxaan kusoo gabagabeynaynaa Alle subxana wa tacaala wuxuu ina Allaha ya'muru bilcadl. Alle subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay amaanaadku ka hadlay, cadaaladda waa noo imaan doontaa. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu. Ilaahay wuxuu ka hadlay mawduuca saddexaad. Alle subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay amaanadu ka hadlay. Amaanadu wuxuu yidhi: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Dadka ina amaanada u celisaan, diintuna waa amaano. Alle subxaana wa tacaala nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: laa iimaana liman laa amaanata lah. Qofkii aan amaanad lahayn iimaan ma laha. Marka iimaanka waa amaano. Amaano ma aha keliya lacagta waxa lagu aaminay, xoolaha in laguu aamino waa amaano. In hadalka laguu aamino amaano weeye. In aad dhowrsoon tahay waa amaano. Marka amaanada inaan anaga ku dadaalno ayaa loo baahan yahay. Waxaa.
Ilaa isla aayaddaas wuxuu: "Idaa xakamtum an taxkum bayna bilcadl, ina Allaha yamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum an taxkumuu bilcadl." Had marka waxa waye aad wax kala saaraysaan, dadka u kala garqaadaysaan, cadaaladda inaa ku dhisan. Cadaaladda waxay ku dhisan tahay samaawaadka iyo dhulka, cadaaladda ku dhisan yihiin. Aad baa u mahadsantihiin. Saddexdaa mawduuc ayaanu juskan ka soo dooranay wakhtiga yar awgiis. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.